Yes, qoraxda bannaanka jidha tiro badan, laakiin qoraxda waa la xallin karayo. Angle-ka haddii dhinaca kale laga istaago albaabka, iftiinkan tirada badan oo soo gelaya xoogaa ma qurux badno in lagu soo daro muuqaalka. Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel baa joogtaan. Magacaygu waa Isi Corneyl. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa filimka caanka baxay ee musalsalka Habboon. Falanqeyn aan ku samayn doono ama aan isla eegi doono. Qaybaha aanu ka eegi doono waxaa ka mid ah filimkan dad badan baa reaction ka bixiyay, laakiin ani ka film sameeye ahaan ama qof xirfadan ku dhex jira ahaan dhanka kale aan ka eegi doonaa. Marka koowaad, directorka filimka iyo qaabka filimkan u director garaynayo iyo qaab duubitaanka iyo xirfadda dhalinyarada anoo sii baraarujin doona, iyo sidoo kale qaab jilliinka dhalinyarada aadka aan uga helay qaab jilliinkooda cajiibka ah. Marka waxaan ku bilaabayaa aniga xirfadayda ah qaab duubitaanka filimka iyo qaabka loo agaasimay oo loo duubay filimkan. Seasonkiisii koowaad sanadkii hore 2022 buu ahaa, sanadkanna qaybtiisii labaad ayaa la duubay. Waxaa filayaa wax badan ba iska bedelay qaab duubitaanka sanadkii hore iyo sanadkan, oo aad waxaa uga muuqataa shaqo badan ee la geliyey iyo xirfad badan ee ka muuqato, oo weliba tiimka duubay qaybtahooda aan garanayo ama qaybta hagaajinta filimka iyo editingka uu ka mid yahay saaxiibkay Maxamed Liibaan, oo halkaan aan ka leeyahay saaxiib, shaqa adag baad qabatay, si fiican waad uga soo dhalaashay, iyo Cabey iyo tiim badan, aad baan u salaami. Filimkan sida ka muuqata marar badan dhalinyaradu way dadaalayaan, qaab duubitaankiisa guud aad buuna u qurux badan yahay. Meelaha qaarkood waxaa imanayaa khaladaad yaryar oo dhanka kaamirada ama editingka. Ma u malaynayo inay xirfad ku yar tahay, oo waan dareemayaa filimka oo shaqadiisu aad u badan tahay, ku tiro badan, iyo dadka filimka duubayo aad u kooban. Marka maalmo waxaad dareemaysaa muuqaalku inuu yahay aad u qurux badan yahay, maalmana waxaad dareemaysaa xoogaa dhanka focuska weliba markay joogto iyo dhaqaaq ah ka dareemaysi iyo angleska oo aad u qurux badan, laakiin mararka qaarkood angle is dhahaysid waxaa ka qurux badnaa kuwa kaloo la samayn karay oo aan aad cuslayn. Ay keliya tahay filimka marka la duubayo, filimada waaweyn iyo filim kasta oo waqti badan la geliyo, waxaa ka dareemaysaa scene-ka marka la duubo ama muuqaalka marka la duubayo, marka la duubo oo waxaa laga daawanaya screenka, haddii focusku wax ka khaldan yihiin ama wax kala sameeya ku dhacaan, waa lagu celiyaa si scene-ki loo saxo. Laakiin shaqada ku badan iyo tiimka anoo dareemaya baa mararka qaarkood dareemaysaa xoogaa meelaha qaarkood, laakiin 90% aad buu u qurux badan yahay muuqaaladu, colorkuna beautiful waaye, inkastoo marar badan aad dareemaysid lightingka meelaha qaarkood. Guriga markay ku jiraan waa perfect, laakiin bannaanka marka loo baxo xoogaa caqabad badan baa ka jidha, oo waxaan dareemayaa dee waxaa la isticmaalaya maaha diffusero waaweyn iyo aad waxaa keenaysa in markii tusaale hadda muuqaalkan oo kale ee aad arkaysaan albaabka marka la furayo, yes, qoraxda bannaanka jidha tiro badan, laakiin qoraxda waa la xallin karayo. Angle-ka haddii dhinaca kale laga istaago albaabka, iftiinkan tirada badan oo soo gelaya xoogaa ma qurux badno in lagu soo daro muuqaalka. Ana aragtidayda oo dhanka kale bay ku habboonayd albaabka iftiinkiisa in laga istaagi karayo, laakiin xulashada waxay ku xiran tahay directorka iyo dadka duubaya. Mararka qaarkood oo aad aan uga helay waxaa ka mid ah muuqaalkii iyo muuqaalo kale ka horreeyo la isticmaalayay green screen. Marka green screenkaas xoogaa laga dareemayay dhanka editing oo kale, laakiin dhalinyaradu waa dadaaleen, boqolkiiba aad bay u fiicnayd, waanu ku dhiirigelinayaa. Laakiin green screenka mararkii hore, laakiin hadda xalqadii aan filaya inay tahay 22 mise 23, markay wada sheekaysanayaan gabadhan la yiraahdo doctoreysada, magaceedii uu iga dhumay, iyo yarkan la yiraahdo yarka dheer, muuqaalkaas ay ku wada jiraan baabuurka, I don't think in la isticmaalay screen, green screen. Haddana waxaa dareemaysaa inay jiraan wax kaloo lagu duubay oo daaqadda markay muuqanayso iyo gadaal isma laha, magaalada gadaal ka muuqata iyo tan kale aad buu u qurux badan yahay. Green screen lama isticmaalo, waxaan filaya in la isticmaalo ama projector ama layr kale. Marka Muuqaalkaas aad buu u qurux badnaa oo dhanka green screenkii waxaa moodaysaa inay ka kaaftoomeen. Iyo sidoo kale waxaan la ilaawi karayn qaabka markii green screenka ay baabuurka saaran yihiin, baabuurka loo ruxayo oo xoogaa yar laga dareemayo baabuurka ruxitaankiisa saa'ida, oo baabuurka aa arkayso inuusan marka laga hadlayo daaqadda waxaa ka muuqanaya ruxitaankooda iyo baabuurka ruxitaankiisa xoogaa, ruxitaankaas xoogaa aad u yar badan yahay, laakiin aad u qurux badan yahay. Dhanka lightingka marka bannaanka loo baxo wuxuu u baahan yahay in lasii horumariyo filimkan iyo filimada ku xigi doona ee musalsalkaba. Guud ahaan filimka duubitaankiisa iyo waqtiga la geliyey iyo loo eego bilowga filimkii u horreeyey oo musalsalo intaas la eg oo 2 sano ku dhowaad la duubayo iyo ka badan baynu noqda laga yaabo, aad buu qurux badan yahay. Dadka tiimka ka shaqeynaya dhammaan aad baan ugu mahad celinayaayo ku dhiirigelinayna inay sii wadaan, aadna ugu faraxsannahay. Waxaan u gudbayaa qaabjilliinka filimka ay dhallinyartu u jilayeen filimka. Habboon waxaan dhihi karayaa waa qofka marka jilliinka la yidhaahdo number kowga ka ah filimkan, waa in atrishada filimka oo mudan inay dee kowga noqoto. Filimka jilliinka ugu quruxda badan ama meelaha ugu dareenka badan kow waxaa ka ahaa markay is hor fadhiyaan Aaba Ducaale iyo Habboon.
Balse markaan arkay sidaa ii fiirinaysid, indhahaada oo dhahayo, soo iima jeedid inaan kaligay ahay? Soo ma arkaysid inaan gabar yar ahay? Intay igaga tegaysaa? Indha dhahaya igu soo fiirisa. Ab waa ku dhici waaya inaan kaa tago.
Aad buu dareen u leeyahay aabbanimada iyo qaabka ay foolka fool isugu hor fadhiyaan oo indhaha indhaha isku saarayaan oo dareenka ka hadlayaan wuu ku dhaqaajinaysaa, aad buuna u qurux badan yahay. Siinka kaloo aadka u quruxda badan qaab jilliinkiisa waxaa ka mid ah siinkan oo ay jilayso markuu Aaba Ducaala dhinto, qaabka calashaan qof hadalka ama afka ama hawadu ku dhegtay naqas ku dhigoo kale u muujinaysa dareenkeeda oo aad u qurux badan. Jilliinkaas dadka kale oo dhan jilaya xoogaa waa keenayaan, laakiin ayada more professional oo weliba saa'id aad dareemaysaa. Marka xalqada ugu dambeysay caawadan oo aan hadda muuqaalka idiin duubayo, marka ay Ismahaan Habboon guriga kusoo noqoto, Ismahaan laabta isgelinayaan, asaguna awalna ay isdagaashanaayeen oo muddo ay kala maqnaayeen, dareenkaas walaalnimada muujinayn aad buu u qurux badan yahay.
Waa ka xumahay, ma noqonin walaashaa rabtay.
Axmed oo gadaal filimka uga soo biiray filimka qaabka uu u jilayo aad u qurux badan yahay. Markii hore uu shabeelnaagoodka jilayay iyo hadda uu jilayo jacaylka ama Habboon uu jeclaadayba, labadaba aad buu qurux badan yahayo lama qiyaasi karo inankaas.
Anaa ka macaaniyo waxaanay.
Sidoo kale waxaa cajiib ahaa Aaba Ducaale. Aniga anoo daawanaya filimka baan haddana markaa arkaysa social media sida Allah u naxariisto iyo loogu ducaynayo, baad waxaad moodaysaa waxa weye qofkan inuu dhintay baa dadka qaybtoodba anaa la iweydiinayo la dhahaya miyuu dhintay ninkani, laasca anaa lagu dilay, dad baa xataa ku dhahaya. Waxa uu ku matelay waxay ahayd aabbanimo iyo jacayl iyo xanaano aad dareen dadka ugu wada reebtay. Taasna waa midda saameynta buuxda u yeeshay iyo in la dareemo filimka markuu ka baxay Aaba Ducaale.
Hadda inteen wax u raadinaa?
Aabbo, meel kasta wax ka heli karno.
Aaba Ducaale magaciisa haddaan xasuusan wuxuu ahaa Aadan Afaymiya haddaan khaldanayn. Waraysi waxaa jira uu asaga lagu waraystay oo looga wareysanay filimkan iyo qaybta ku lahaa ee jilliinkiisa, oo aad ka dareemayso filimka inuu bedelay magaciisii oo cid walba hadda Ducaale ugu yeerayso, oo magaca uu muddo badan dhisayay oo marar badanna aan arki jiray. Wuxuu ahaa artist ardayda bara 10 sano ka hor mase dhowr iyo toban 5 sano mase 6 sano ka hor baan arki jiray isagoo dadka bara artiska. Magaciisii waxaa ka xoog batay saameynta filimka awgeed oo uu dhahayo heer uu gaaray cunugaygii anugu aan dhalay baa wuxuu igu yeerayaa Ducaale. Marka waxay muujinaysaa filimka qaabjiliinkiisa iyo roolka uu ku lahaa Ducaale iyo qaabkiisa.
Odaygii musalsalka ama Habboon aabbaheed ama Ducaale. Marka magaceygii oo dhan meesha ku dhaca waa ku dhumay. Waxaa igu daran ilmahayga kan ugu yar oo aad u jecel yahay Ducaale inuu ugu aabba Ducaale uu leeyahay intuu ugu qoslo waa yaqaan magaceeda.
Sidoo kale waxaa hadda kaalinteeda qaadanaysa Ismahaan oo aan si gaara aan u garanayo, Sagal baa la yidhaahdaa. Sagal waxa weeye xildhibaanka ayaantan aad bay u bursanaysaa, jilliinkeeda iyo qaabkay midida u lisanayso aad u qurux badan yahay. Iyo xildhibaanka soo galo dardartiisa wato oraahdi caanka baxday, inta nool baa dhaqan u baahan. Actarka Filinka roolkiisa iyo jiliinkiisu aad buu qurux badan yahay. Always serious wey ninkaas. Sida Axmed oo kale meelo kala duwan weli roolal kala duwan ma gelin, laakiin hal rool buu filimka ku matelayaa. Haddana booskii Ducaale buu u galay Habboon. Qaybta ugu dambeysay haddana caawa ninka Ducaale saaxiibkii markuu shaaha cabaya, qaybtan aad bay dareenkeeda u xanuun badan yahay. Saaxiibkaa meeshaan ku wada cabi jidhan shaah, xataa shaaha uu cabi waayahay, wuu ka kici, moobeelkiisuu ilaawayaa, kadib uu soo noqonaya, xasuusanaya, calashan dareen bay ku tusaysaa. Jiliinka odaygaasna aad buu u qurux badnaa. Jiliinka weliba marka aanu ka hadlayo markuu oday Ducaala dhintay, jiliinka xildhibaanka ninka la yidhaahdana caadi maaha, oo wuxuu muujinayay dantuu meesha u socday iyo raggu qaybtood markay geeri ku timaado, raggu qaybtood waa la kala adag yahay. Qaybtiisaasna caadi maaha ninkaas, saameyntiisu wataa filimka inkastoo gadaal ka soo galay. Sidoo kale siinka filimka aniga iigu qosolka badnaa oo markaan daawanayay aadka aan u qosla waxaa ka mid ah markuu xildhibaanku yimaado uu Ismahaan arko Ducaale afka qaadada u gelinayo oo toortaha uu jaraya, aad u qosol badan yahay qaybtaasna, oo waxay ku samaynaysaa dareen aad la yaabto. Filimka guud ahaan jilitaankiisa iyo saameyntuu dadka ku yeeshay aad buu u qurux badan yahay. Markaan ka eegno dhanka directorka filimka, waxaan filayaa filimka waxaa director gareeyey Abshir Raage, oo weliba qaybta qoraalka iyo filimkan qoridiisana wax ku lahaa isaga tiim kale. Aadan ugu bogaadinaya, shaqo adag buu qabtay. Filimkan aad buu qurux badan yahay. Film intaa leego inuu soo saaro markiisii ugu horreysay laftarkiisa guul bay u tahay. Meelaha qaarkood oo sida filimka qaybta Aaba Ducaale markuu imaanaya xildhibaanka uu guriga martiqaadka, filimka qaybtaas waxaan filayaa Ducaale markii loo imaanayo, xildhibaanku u imaanayo, Cumar baa albaabka ka furaya saa hadda aragtaanba. Waxaa ka qurux badneyd sida dhaqanka Soomaalida inuu soo asagu uu u kaco albaabka ama ka furo, ama markuu soo galo baabuurka soo gashta kadib inuu asagu soo raaco. Dhankaas dhaqanka, maadaama filimkani film Soomaali yahay, culture-ka Soomaalida marka inuu turjumo oo xagga ah in martidu guriga soo gasho iyadoon laga hortegin kuma jirto saan qiyaasayo. Qaab jiliinka filimka iyo directingka iyo guud ahaanba filimka ee Habboon saameyntiisuu watay, oo weliba aad dareemaysay film samaynta iyo inay mustaqbal leedahay Soomaaliya sida loogu xiran yahay, oo ku dhowaadba xalqad kastay 1 milyan ku dhowaad daawato, isbuuciina laba xalqadood ama saddex xalqadood la soo geliyo. Marka dadku say u rabaan baad dareemaysaa oo aada loogu jecel yahay Somali film industry inuu sii horumaro, mustaqbal fiicanna leh. Maybe 2, 5 years kadib in waxa weye saameyntiisu intaan kasii badan doonto. Tan ugu muhiimsana isleeyahay filimka Soomaalida iyo qaabjiliinka ama filimka qofkan wuxuu ku matalayo caqabadna way noqon kartaa haddii aan la fahmin meelaha qaarkood, waayo qofku markuu rool ah jilayo, qofku inuu ama actorka ama actrishada ama uu dhibaya ama uu kasoo horjeedo, sida Ducaale hadda loo jecel yahay oo saameynta u yeeshay, si lamida in meelaha qaarkood commentiyada aa ku arkay sidoo kale in qofkii oo kale la maagayo ama lala kaftamayo. Yes, yaan la maagin, laakiin kaftanka laftarkiisa qofkii in lagu duro laftarkeeda, qofka waxaa laga inuu dhibsado roolkaasoo kale inuu biri jilo, laakiin in lasoo dhaweeyo oo la yidhaahdo qaab jilinkaagu caadi maahayn, laftarkiisu rool fiican bay ku yeelanaysaa. Oo aan arkayay yarkii filimkan markuu Ducaale la dhacaysay bajaajtu, yarka Taabuuga oo wacyigelin iyo fariin adag dirayay, in TikTok xataa aan ku arkay isagoo dhahay war odaygii ayaa halligayo, halashaan saameynta uu ku yeelanayo qofka roolka uu matalayo, in Soomaalidu aada uga fiirsato inaan qofkaas dee beri waxa weeye ka maalin uu roolal kalu qaadan karaa, laakiin maanta roolkiisa lagu tixgeliyo, aan lagu faquuqinaan looga jeclaan dadka kale. Qofna la jeclaado, qof la naco ma fiicna. Film weeye, Ducaalana waa nool yahay Aadam Afey. Sidoo kale Somali film industry waxaa moodaysaa inuu carcar ku socdo oo aad sanadihii u dambeeyey usoo kacayay. Habboon 2022 waa bilowgiisii hore lahaa. Sanadkan 23gana qolyaha la yidhahda Bila TV waxay bilaabeen musalsalkan Arday oo hadda la gebagabeeyey, oo aan filaya xalay mise caawaba Xalay in xafladiisa ardada tiimka ardada jilayay lagu sagootiyey iyo dhammaan dadka filimka qaybta ku lahaa, isaguna uu soo bixi doono filimka sanadkan ama bishan lagu jiro gudaheeda ama Ramadaantaba intaan la gaarin, oo ku muujinaysa filimkaas waqtiga la geliyey iyo tayadiisa. Asagana muuqaal gaaraan uga hadli doonaa, laakiin Somali film industry waxaa moodaysaa inuu weji cusub yeeshay. Sidoo kale waxaan laga maarmaan oon la ilaawi karayn marka laga hadlayo Somali film industry in sanadkii hore short filmka Afrika uu kaalinta koowaad ka galay filimkii Grave Digger uu lahaa Caydruus. Filimkaasna sanadkii hore kaalinta koowaad asaa galay Grave Digger. Sanadkanna waxaa kaalinta koowaad galay filimka la yiraahdo filimkan Garawa lagu duubay uu actorka ka ahaa Shucayb Yare, Nuux Muuse Barjeeb uu producerka ka ahaa. Isaguna sanadkan wuxuu ku guuleystay kaalinta koowaad ee short filmka ee Afrika. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah muuqaalo kuwan oo kale ah oo aanu reaction uga bixino filimkan iyo filimada lamida waan soo gelin doonaa. Laakiin haddii aad ku cusub tahay channelka ama Facebookan, follow noo dheh pageka, sidoo kale YouTube-kana subscribe noo dhaha si muuqaalo badan aan usoo gelino. Aad baad u mahadsantihiin meel baad joogtaan. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmi doono, amaanala.